Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblumaasi. Indhawaalaba daawadayaal, waxayse soo tarayey saraakiisha sarsare ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ah inay ka dayranayeen dagaalka indhala-aanta ay Yuhuudda ku qaaday Qasa. Dagaalkaas ayay saraakiisha sare iyo kuwa istaraatiijiyadeed ku tilmaameen inuu yahay mid lagaga adkaanayo Yuhuudda iyo gebi ahaanba reer galbeedka Maraykanku hogaamiyo. Waxay sheegeen dagaalka haddii aanay dowladda Maraykanku qaab diblomaasiyadeed ku dhammayn inuu sababayo dagaal weyne, kaasuna uu noqonayo kan lagaga adkaanayo reer galbeedka. Sarkaalkii hogaaminaya dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq ee dalka Maraykanka, xilligii dambena noqday taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka CIA-da, David Petraeus, waxa uu sheegay inaanay Yuhuuddu marnaba ka adkaan karin Xamaasiyiinta Qasa. Waxa uu sheegay Xamaas dhulkay ku dagaalamaysa gacanka Qasa inuu yahay mid aad u kooban, dadyow 2 milyan ka badanna ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay sidoo kale inay halkaa ka qodan yihiin godad aad u badan. Xamaasiyiinta ayuu sheegay tir ahaan inay yihiin kuwo ka badan boqolaal kun, iskana difaaci kara Yuhuudda. Dagaalkaasoo sii daba dheeraada ayuu sheegay inuu sababayo dagaal weyne. Waxa uu sheegay dowladaha Carbeed ee ka agdhow maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inaanay sii daawan doonin dadyowga la leynaya Falastiiniyiinta ah. Waxa uu jenaraalkaasi ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden in dagaalka lagu dhammeeyo qaab diblomaasiyadeed, dowladda Maraykankuna aan haatan diyaar u ahayn inay dagaal weyne gasho. Sidoo kale korneylka lagu magacaabo Douglas Macgregor, oo isagu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeyay istaraatiijiyadeed ee ciidamada Maraykanka, ahaana sarkaalkii dejiyey istaraatiijiyaddii Maraykanku kaga adkaaday dalka Ciraaq iyo burburintii ciidamada cirka ee Maraykanku ay burburiyeen Yugoslaafiya, waxa uu sheegay dagaalkanu inuu noqonayo mid lagaga adkaado Maraykanka. Sarkaalka lagu magacaabo Douglas Macgregor ayaa waxa uu yahay mid muslimiinta si weyn u necab. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu isku dayey inuu u magacaabo danjiraha Maraykanka ee dalka Jarmalka. Xilli dambese arrintaa waxaa ka biyadiiday siyaasiyiinta Maraykanka ah, kadib markii ay sheegeen dalka Jarmalka inay ku nool yihiin muslimiin aad u fara badan, Turkida ku nool Jarmalkuna ay ka badan yihiin 6 milyan oo keliya, intaanba la gaarin dadyowga kale ee muslimiinta ah. Xilli dambena madaxweyne Donald Trump waxa uu ka noqday inuu shakhsiga u magacaabo danjire. Haddaba shakhsiga sida islaam nacaybku ugu fog yahay ayaa haddana dowladdiisa ugu baaqay inaan loo baahnayn xilligan inay dagaal galaan. Waxa uu sheegay dagaalkaasu inuu noqonayo mid Maraykanka iyo reer galbeedka lagaga adkaado. Waxa uu sheegay xilligan inuu yahay midkii ugu xumaa ay soo mareen ciidamada Maraykanku. Waxa uu sheegay taliyayaasha kala duwan ee dalkiisu inaanay heli karin askaro horleh ay tababaraan kuna filan inay dagaal la qaadaan. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inaanay haatan ururin karin 100,000 oo askari oo u dagaalamay Yuhuudda. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in Turkigu dhowaantan uu kusoo biirayo dagaalka ka socda Qasa. Turkiga ayuu sheegay inay bil gudaheed ku diyaarin karaan askar ka badan 2 milyan, intaanba la gaarin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo uu sheegay haatan inay ciidamo kaga sugan yihiin dalalka Ciraaq, Suuriya iyo weliba koonfurta Lubnaan. Waxa uu sheegay Yuhuuddu inaanay marnaba ka adkaan karin Xamaasiyiinta. Dowladda Maraykanka ayuu sheegay inaanay xal militari kaga adkaan karin Xamaas, sidoo kalena Yuhuuddu aana weligood gaarin inay ka tirtiraan marinka Qasa Xamaasiyiinta. Waxa uu sheegay Yuhuuddu haatan waxay wadaa inuu yahay weeraro ismiidaamin ah. Xilli buu sheegay dowladaha ka agdhow oo dhammi ay maalinbata ka dambaysa qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka waajibka saaran inuu yahay inay badbaadiso maamulka baadilka ku dhisan. Xalka keliya uu arkaana waxa uu ku sheegay inuu yahay in qaab diblomaasiyadeed dagaalka loo dhammeeyo. Waxa uu sheegay dadyowga muslimiinta inaanay maalinbata ka dambaysa sii daawan doonin carruuraha lagu leynayay Qasa. Waxa uu sheegay had iyo gooraale telefishinada inay ka daawadaan iskoollo la burburinayo, masaajido iyo dadyow aad u fara badan oo qaxaya. Dowladaha muslimiinta ayuu sheegay inaanay marnaba raalli ka noqonayn in dadka Falastiiniyiinta ay u qaxaan gacanka Siinaay, oo isagu ah mid laba degaan ah. Waxa uu sheegay ciidamada Maraykanku inaanay ku jirin marxaladdii ay ku jireen sanadkii 1991-kii, xilligaasoo ahaa xilligii ay Maraykanku qaadeen weerarkoodii dalka Ciraaq. Haatanse waxa uu sheegay ciidamadii Maraykanka sida ahaan jiray inaanay awooddoodii lahayn una dhoweyn. Waxa uu sheegay maraakiibta kala duwan ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan badda Mediterraneanku inaanay diyaaradaha saaran ee kala duwan una kala qaybsan kuwa wax lagu burburiyo iyo kuwa dagaaladuba guul ka soo hoyi karin Qasa, maadaama buu yidhi dhulkaas uu yahay mid kooban godad badanna leh.
Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay dowladda Maraykanku iska badaa 100,000 iyo 50,000 oo askari haatan u diri karin maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dhanka kale waxa uga digay dowladdiisa xiriirka u dhexeeya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo Masaaridu inuu faraha ka baxo. Dagaalkan kahor ayuu sheegay inay sanooyin badan xiriir wanaagsan lahaayeen, balse dowladda Masar ayuu ka digay inaanay sii daawan doonin Falastiiniyiinta haddiiba Yuhuuddu ay sii wado dagaalkeeda. Ugu dambeyn waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ku qanciyo daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan inuu joojiyo dagaalkiisa Qasa. Daawadayaal, maalinbata ka dambaysa saraakiisha sarsare iyo kuwa istaraatiijiyadada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, waxay ka digayaan dagaalka Qasa. Innaguna ugu dambeynta waxaynu ognahay dadyowga muslimiinta ah inaanay weligood ahaanayn kuwa daawada dadka Falastiiniyiinta ee la baabi'inayo. Tan ugu daranay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan ma ahan dowladaha. Waxaynu ognahay dalalka Islaamka madaxdoodu inay yihiin kuwo fadhida kana amar qaata reer galbeedka, balse cabsida ugu weyn waxay ka qabaan dhalinyarada muslimiinta ah oo ay og yihiin jihaadku inuu yahay qodob ka mid ah diinteenna. Ugu dambayntana dhallinyaradaasu ay noqonayaan kuwo is-abaabula soona weerara maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Sidoo kale gaaladu waa kuwo og dadka muslimiinta ah nafsaddu inaanay wax qiimaa u lahayn. Dowladda Maraykanka ayaan weli iyadu caddeyn go'aankeeda ku aadan dagaalka. Joe Biden inkastoo la filayo dhowaantan inuu ku qasbo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda xabad joojin deg deg ah, haddana weli waa mid ku adkaysanaya Yuhuuddu inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Shaki kuma jiro daawadayaal dagaalkan hadduu sii socdo inuu noqonayo kii lagu jebin lahaa Yuhuudda iyo dowladaha garabka siiya. Innaguna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guul oo dhan inuu ka dhigo miduu siiyo dadka muslimiinta ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu isu furo quluubta dadyowga muslimiinta ah si ay meel qura uga soo wada jeensadaan cadowgooda. Ilaahow aamiin. Ugu dambayn daawada, adiga ma kula tahay dagaalkan inuu yahay kii lagu tirtiri lahaa Yuhuudda? Fadlan aragtidaada igula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade weli aan kanaal ku soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.
Dan, I think there's a huge problem inside the Beltway. It's not limited to President Biden. I think it's widespread, and that is too many people in Washington think it's really 1991, and it's not. The armed forces that existed in 1991 really don't exist anymore. We have very little depth. In baseball terms, we have a weak bench. We can't recruit for the United States Army. Frankly speaking, we're having trouble recruiting for everybody but the Air Force, and everybody else, frankly, is not getting the people that they want. So that's problem number one. We are not what we were militarily in 91. Number two, we're structured in theory to fight one major war and support one lesser contingency. The truth is we're not even structured for one major war. We've dismantled most of our capability to fight over the last 20 years through these pointless wars of occupation that did us no good. So what exactly should we be interested in doing? Well, historically, when presidents looked at the region and they looked at the potential for conflict, they were interested in two things. First of all, can we negotiate an end to the ongoing conflict and still have an Israel that is robust and strong? And if we can't do that, well, then we're in a lot of trouble. Well, guess what? We're in a lot of trouble right now. The Israelis have mobilized a force that's larger than the United States Army, but they're facing a very different set of threats today, different technologies, different weapons. The region is not what it was 20 years ago, 30 years ago, 40 years ago. The region is armed to the teeth. And everyone in the region is watching the film footage coming out of Gaza, showing children that have been wounded, children that are being dug out from the rubble, watching the refugee flow. No one in the region is going to sit still and watch the Israelis pulverize Gaza and drive the population out into the desert.
Right.
It's not going to happen. So if it's not going to happen, we need to step up and stop it, because it's our obligation to save Israel from itself. Right now, they are on the path to suicide in that region. The Turks will come into this war, and the Turkish armies are large and powerful. They can field 2 million men in a month.
Whoa.
We're not even talking about Iran. Iran has already stood up militias all over Iraq, Syria, and in southern Lebanon. Those militias are deadly. We're talking about Hezbollah has 100,000 men.
Hezbollah has at least 130,000 rockets, of which 40 to 50,000 are very precise and extremely lethal. The damage they can do is damage that will take decades to repair. We don't want it. And what they've all said is if the Israelis refrain from invading Gaza, quote unquote, to finish off Hamas, well, then they won't go to a war footing. We don't want a war, and we need to come to terms with the reality. Assigning the Israeli Defense Force the mission of cleaning out Gaza and finding all of the Hamas fighters is mission impossible. Dan, we couldn't do it very well. They can't do it either. It's best to negotiate an end to this thing, solve the problem. Military power is not the answer.
You've been a commander of troops. If Israel was listening to you and Bibi said, Colonel, what should I have them to do? Because we need some sort of retribution for the thousands of Israeli lives lost and 32 Americans killed. What should they do somehow to try and root out Hamas and get them out of there without a full-fledged just demolition of the Strip?
Well, they've already killed more than 2,000 Arabs in Gaza. I mean, that's probably a modest estimate. They already killed the 1,500 Hamas fighters that found their way into Israel. So the people that perpetrated most of the atrocious crimes that we saw committed in Israel are dead. And then the thousands in Hamas and out of Hamas, just citizens in Gaza, have paid a terrible price. The problem is collective punishment. There's no doubt that very, very few Arabs anywhere in the Middle East have nice thoughts about Israel. We're not going to fix that. But collective punishment doesn't work very well. Historically, collective punishment breeds new enemies. The enemies don't vanish, they get worse. And Hamas is not so much people as it is an idea. And it's an idea that is made much more attractive by the brutality meted out to them in the aftermath of these attacks. It's easy to recruit people when their families are killed, when their homes are destroyed. Recruiting is not a problem.
That's a great point.
Recruiting on the West Bank for more terrorism is not a problem. And getting the rest of the region involved is not a problem. We need to remember Egypt and Israel have had good relations. Israel wants nothing to do with a war. But if Gaza is subjected to the kind of punishment that Netanyahu wants to mete out, the Egyptians are going to have a tough time staying out of it. And if they get involved in it, you're going to see everybody else pile on. We don't want it. We can't afford it. We're bankrupt. No one wants to admit the truth. We don't have the forces or the means to deal with this.
Right.
B-52 strikes aren't going to solve this. Our aircraft flying from carriers won't solve this. And we don't have the ground troops to put in there. Do we have a 50 or 100,000 crack combat troops that we can ship there right now? The answer is no. So there's got to be another way.